Waxa loolan jacayl dadku ay la damaan.
Waraxmatullahi wabarakatu. Khayraadta waxaad leeyahay, soo dhawaada. Waa walaalkiin channelka naga daanusna, waa walaala. Waxaan leeyahay walaal qaali, haddaad nala joogto waxaan ku leeyahay walaal qaali, noo share geli. Haddaad naga maqan tahana waxaan ku leeyahay walaal qaali, channelku waa channelkaad, waana subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabtaa la wadaagtaa. Maanta waxaan haynaa dadka wiilasha Soomaaliyeed oo taraagyada wada oo dalka Maraykanka ah ayaa adiga waxyaalo qaar oo dadku waxaa jiro mucjiso ku naqahayo. Wiil ayaa ka sheekeeyahay dhacdo ku dhacday iyo qaabkii iyo nidaamkii. Sheekadaas ayaan rabaa markaan soo wada dhegeysan ka bacdi qof walbo aadna ra'yigaada comment waa inaa noogu qortaa, ana ra'yigayga aan ka dhahaa. Dhegeysi wacan.
Waxaa dhacday walaal, meel waxaan soo galay truck stop ah oo shidaalka laga qaato. Shidaalkii baan qaatay, gudahan galay, kafee baan rabay inaan soo qaato. Marka gaarigayga gaari u eg baa isu ag istaagay oo baabuurta waaweyn ee xamuulka ah. Marka way isu eg yihiin gaariga iyo gaarigu, way isu eg yihiin, waa isku company. Awal waa loo garaysan jiray albaabada, laakiin maalinka Ilaahay amarkii waan ilaaway. Gudahan galay gaariga kale. Marka ninka wata xaaskiisii buu maalinkaas soo kaxeeyey just.
Waa reer dhan oo guuraa waay macnaha.
Haa, dee baalku sariir dambena waa leeyahay, waa iska guri caadi ah, ma ogta?
Waa garta.
Fridgekii iyo microwavekii cuntada lagu kululeynayana waa ku yaalaan.
Waa garta.
Marka qoyskaasi shaqana waa ku jireen, waana safar caadi ahna waa isaga jireen. Marka waxaa dhacday ninkii iyo naagtii wixiiba gudahay galeen, ayagoo laftirkooda waxbay soo qabsanayeen. Anna gudahan galay, gabadhii uu odaygu qabay baa noogu soo horbaxday, macnaha dhinacii baabuurta soo
Oo gaarigii kuu soo
Haa.
Gaadhigii bay soo gashay, horay sariirtiisaga tuurtay.
Haa, horey sariirta tagtay. Marka baabuurkuna wuxuu leeyahay bahalo u dhexeeya darawalka iyo sariirta oo daah camal oo u dhexeeya sariirta iyo steeringkii xaggii gaariga laga wadayey.
Waa taha.
Anigu gaarigaygaan soo galay, dhinacna ma eegine, furahan ku rogay, dee waddadaan qabsaday.
Waa gartay.
Iyaduna waxay mooday odaygeedii inuu gaariga soo galay, mayba sii welwelinba.
Waa gartay.
Dee taraaglayaashu waa taqaanaa ee teleefon baan iska galay, moogta taraagyadu waa isku soo xirxiraan oo khad lagu sheekaystaa jira.
Waa gartay.
Groupkii baan iska wacay oo le meeshii baan galay oo sheekaan iska qabsaday, moogta. Waxaan maqlay cod ah, "Baby, what kind of language you talking about today?"
Oo gadaal baa ka maqashay xaggii sariirta.
Waxaa is iri, waniho, ma maskaxdaada ma waxaa maqashay? Ha, dee gaariga cidna kuma ogeyn, moogta, ani keligay baa wada.
Waa tahay, markaasun baaba lagu yidhuun waa maxay luqadda ku hadla?
"What kind of language you talking about today?" Gaariguna de waa guux badan yahay, qof teleefonna ku jira xaggana cod baan ka maqlay. Markaan wax yar socday oo sheekadii aan sii waday oo anigu groupkaygii baan maba ku mashquulinba wixii, waxaa is iri waa adiga niyo niyadaada waa is iri. Islaantii oo dee sida dadkan u labistaan u labisane, bahalo yaryar halkaa maaragtay ku wadato oo iyo bahal yaroo gaaban wadata.
Haa, waa markaa gabadhu waa gabadh caddaana?
Ha, waa gabadh cadaan, adigu ilaa da'da 30meeye meelahaas ah.
Waa tahay.
Waxay soo istaagtay halkan hore ee anigu gaariga aan ka wadayey, sariirtii bay ka soo kacday.
Daahina waa iska soo furtay.
Haa.
Waa tahay, gaarigiina waa socdaa, highwaygu saaran yahay.
Isla markii way ogaatay iyadu inay khaldan tahay. Gaarigii bay eegtay oo sijaayadii aan ku tukanayay iyo wixii gaarigii inuu ahayn way aragtay. Markaa iyadu way isgaratay markaa.
Waa tahay.
Mar alla markay aniga ila hadashay baan yaabay oo naxo fijacay. Haddaanan naxdin u dhiman maalinkaa nasiib baa wallaahi.
Marka xagga dambuun baad eegtay, waxaad aragtay qofku dul taagan.
Hal marin baan saa u eegay islaantii madhaadheer oo dee si u qaawano si fiican u Anigu dee maba soo qaadan ba, waxaana bini aadam ah. Waxaa is yiri jin baa saqafka kore gaariga ka soo galay, ma aqaan, jin baa soo galaa isiri gaariga. Marka gaarigu aad buu u socday dabcan. Bismillaahi araxmaani iraxiim, hadduusan gaarigu ila dhicinba nasiib baan lahaa.
Haye, naxdin leh.
Markaasaa wadadii baan ka baxay, shoulderkaan istaagay. Waxaa shoulderka la yidhaahdaa halkan highwayga qarkiisa ahee markay wax kaa xumaadaan la istaago.
Waa gartay. Marka bareegii ma hal maraa wada qabatay? Macnaha jawaabtaasay ahayd.
Clutch iyo gearkii oon foolla ka dhigay, wixiiba waa isku daray.
Waa tahay.
Wada hal mar.
Gaarigii taayaradii qiiq baa ka kacay, qiiq bareegyada iisoo uray. Still ma believe garaysni waxaan inuu insi yahay. Taagotaa waa iga soo dababoodayadu, waxay rabtaa inay dhahdo qalad baa dhacay, raalli ahowo, come down please, come down, taasi ku haysaa. Dheg uma dhigine, waa ka cararay.
Haye, ma cuudi bilaysatay intaa cararaysay?
Dee acuudu bileysi, ayad kursi, yaasiinka, waxaan isku darinba male.
Inta qur-aanka ka taqaanaba waad iska dhamaysay.
In alla intaa aqaane waan akrinayeysaa, anaa wax akrinaya dhinaca ka ordaya wixii Anigoo dhan badhiis baan noqday.
Haye.
Dharkii baaba igu qoyeyba.
Haye.
Alla rafaad weyna markaanu iscayrsanayno ku dhowaad 10 daqiiqo. Waan istaagay, naagtii waxaa yidhi horta hay taaban, halkaa istaag.
Waa
Marka way ii sheegtay, waxay tiri qalad baa dhacay, gaarigaygii baan mooday. Naa khaladkaaga mooye, waxaan ku yidhi naftayda horta riski baad gelisay.
Haye, waa dhiman gaaraa dhahda maanta.
Waa cagacaddax masaakiinta ayadaa markii dambe u naxay.
Meeshiiba dib ugu soo noqotay markaa ay kaa soo raacday?
Meeshii baan dib ugu soo celiyey, haa.
Haye.
Saa ninkii baaba daalac u qabsaday naagtii oo anna i qabsadayoo buuq dhaliyey isna.
Waabu hinaasayba.
Wuuba hinaasay oo wuxuu leeyahay naagtan adaaba kaxaystayba. War waxaan ku yidhi wax ma kuu sheegaa haddadaa inaan booliis waco iyo inaa iga tagtaan oo naagtaada iga kaxaysato wax ka dhexeeya male. Maxaa dhacay oo booliis wacaysaayo naagtaydii baabad kaxaysatay, see booliis wacda, adaaba iga khaldane. Ani gaarigaa la gidoomi gaaray, naftaydiina maanta halis bay gashay.
Haye.
Inaan sharciga ku kala baxno iyo inaa tagtaan oo naagtaada kaxaysato wax ka dhexeeya male. Naagtii baa la waraystayoo mar alla markaan sheekadii uga sheekeeyaa la kala daatay.
Haye.
Waaba wax qosla waa kalaa la waayay.
Haye.
Dadkani maxa inta badan xadgudubka ma jeclo oo khaladka ma jeclo oo ninkii waa iraaligeliyey.
Waad maqashaa horta waxyaala qaar waxaa jiro oo ina baan caadi ahayn oo macnaha sidii lama filaan ah ku dhaco. Hadda wiilkan Soomaaliyeed wuxuu yidhi aniga micnaha gaariga qof ila saarneed male, laakiin markii meesha kafeyga aan shidaal ayaan ku shubtay, markaan gudaha gala maagay ayaan is yiri gaarigii ma loo goreyn, waa iloowey, waa bax kafey ayaan doontay. Dhacdada oo la kulmay waa aad taad maqasho waay. Waxaad ogaataa waxyaala qaar waxaa jiro oo saasoo kale kelis ah kugu dhacay. Markaasoo kale waxaa lagaa rabaa adiga inaad iswaalin, cabsi zaa'idna ay ku gelin, inkastoo micna aad naxaysid, ilan gaari aad qofka ka ogeyn haddii gabar qaaban oo dhinacaada ay soo istaagto oo gaariga sida qaldan kusoo gashay, ada ahaantaad un horta waad naxaysaa, laakiin waxaa la rabaa in micna aad iscelin karto. Haddana wiilkan Soomaaliyeed wuxuu yidhi wax aan samayn Ilaahay abuurtay male. Wuxuu yidhi wax walbo qur-aan inta aqaani waa wax walbo waa aan sameeyey, wax walbo, wax walbo waa isku day, wax walbo waa isku day, haba isku day muxume. Waxaa fiican qofka bini aadamka ah inuun qaqalin. Waxaad ogaataa adduunyada aad ku nooshahay ee waxay tahay wax walbo ayaad la kulmaysaa. Saas ay tahana waxaa loo baahan yahay in aad isdejiso. Markaad isdejiso wax kaa hilaawaya male. Hadda wiilkan wuxuu yidhi inaan dhinto ayaan ku dhawaado yidhi, naxtan darteed inaan u dhinto ayaan ku dhawaaday. Saas ay tahan wuxuu yidhi naagtii dib ayaan ugu celishay meeshii shidaalka haddaan geeyo yidhi. Ninkii naagtii saaxiibkeeda ahaay ayaa naagtii ka shakiyey. Wuxuu yidhi ninkan sidii ogaal ayaad ku raacdo. Gaaladana ma og tahay, way aad iyo aad ay u neceb yihiin naagtooda nin kale inuu ka kaxaysto, aad ayay u neceb yihiin. Haba ahaatee muxuu meeya qofka bini aadamka ah markii wuxuu yidhi ilaa ilaa saan waay. Wiilka Soomaaliyeed runta ayuu u sheegay, wuxuu yidhi aniga teyd ayaa riski gashay, yidhi naagtaan ana ma aan wadan, sidii kam ayay gaarigan usoo gashay. Haddaad rabtani sharciga ayaan ku kala baxaynaa, waxyaalaha aniga aan ku sigtay iyo waxyaalaha qaar ayaan kala bixi doonaa. Noocaas oo kale waa ay dhacaan. Hadda been kuu sheegi maayo. Inta ka hor adiga u yaraan lahda 2000 iyo meelahaas may ahayd, habeen ayaa waxaa dhacday. Ani ahaanteed hadda wiilkan qisada ku sheekay, qisla taas u dhiganto ayaan inta ka hor igu dhacday. Haba ahaatee maxamed, qisadaas maxay tahay? Waay waxay tahay habeen ayaa waxaan sameeyey xaafaddan aan deganahay iyo meesha shaleem aan kasoo fiirsahay ayaa waxay isku jirtaa adiga u yaraan adiga saacad iyo bar camala loo socahaa. Haba ahaat Maxamed, shaleemo ayaan aaday. Adiga waxaa socota habeenkaas, waa xasuustaa, Liverpool iyo Arsenal. Kolley ninka xasuus ayaa xasuusta habeenkaas. Xataa cayaarta waxay ku dhamaatay 6-2 ayay ku dhamaatay. Ha ahaate cayaartii marka aan soo dhamaystay ayaan soo baxay maagay. Maxaa isiriniyo wadadan dheer way kugu dhib badantee, waddo kaloo yaa waxaa jirto micnaha oo xaafad gees laga soo gale, xaafadda waddadaas ka bax, meeshaas aad. Micnaha waddo dhow ayaan raadiyo, micnaha xaafad waddadan kaloo baabuurta ay marto ayaan diiday. Luqluuqyaha ayaan soo maray. Adiga luqluuqyahaas u maraysa meel khabuuro ayaa jirto, khabuurihii ayaan soo dhex maray. Ilaahay amarkiisa adiga waa uraan adiga cayaartii oo 6 saac dhammaatay iyo halahan soo socday, adiga u yaraan 20 daqiiq camal aan soo socday. Qabuurihii haddaan kusoo dhacay, adigu waan cidlo, cirkini waa mugdi. Waxaa habeenkaasna micnaha 15 bish way idhaaftay, caddada way idhaaftay. Soomaa ninka yaqaano waxay ahayd adiga 18, 19 ilaa 20-ka ay udhexays bisha. Waa mugdi zaa'id ah, wax ka hore ma ahaayo, hataba adiga ma arkaysid. Haba haate muxume anigoo soo socdo aad qabuurihii kala bar markaan soo dhex galay oo kalka xoogaa ay dhiman tahay inaan ka dhex bax qabuuraha aan rabo, ayaan waxaa maqlaa magaca Keeya.
Asaa lilah, war hebelow, war waa jeest, saan u jeest, saan u jeest, wax male. War hebelow waa lile. Anoo yaaban, labada dhinac feerfeerihaayo, xaadii oo dhan i kacday, aan meelaha afka aadii la ahay, ayaa waxaan arkaa haddana horteeda hadday gadaal ay baxeen soo maa, haddana horteeda le, war hebel, waa ma istaagteed adaan kula hadlaynayo. Habeenkaas wax aan sameeyo aan ka sii waay. Dadka naxtanka dartiisa waa ordaan, laakiin aniga orod iska waxaan sameeya kasi waa Ilaahay ogyahay. Bardayda istaan baraf igu qabsatay, wax aan sheego male, waa nax. Waa la cuudbileystaa iyo waa la yeelaa iyo waa hal xabo aan cuudbileysti iyo hal xabo aan karaayo Ilaahay abuurta male. Waa iska istaagay naxtan kod indhigay, adiga waa yaabana, waxaan sameeyo aan ka silaayo bes. Adiga muddo cabaar camal markaa taaganahay niyow a oo meer baan hayn a oday niyow meelow ka yimid ma aqaan, waryaa wadada oo geeskii oo xaafad meeshuu kusoo baxay niyow, war maa socotid uu yiri, jug oo isi, maxaa u taagan tahay? Waa oday u yaraan adiga 70 jir ilaa 60 jir camale. War hebel, maa socotid uu yiri, waa oo nin i yaqaano. War xaari qofkii la hadlaya adig miya? War wuxuu yidhi haddilan gurigaan kasoo baxee, guriga qawraha guryo ayaa u dhow, gurigaan had kasoo baxuu yiri, intaana taagan tahay maxay kugu dhacay? War waxaa yiri maanta oo dhanaa lii wacayaan eri gadaalsii lii wacayaan aan u socday, aadan horteeda waryaa istaag, waryaa ma hebel maanala hadashid, qofna uma jeedina er waaba naxaya naxtana ma hortaagan. Wuxuu yidhi habeen meeshaan lama soo maro, habeen meeshaan lama soo maro. Waxaad ogaataa habeen meeshaan haba yaarkiyo maanta ka bacdi ha isku soo marin. Waxyaalahan waaba la sheegaa, habeen dhexdaasina gabar ayaa afku dibal bahala dhahaya bursado, waa adiga bacdulmaqribi oo kale abal dad la bursadaa uu yidhi, adni 7 sac habeenimo ama 8 sac habeenimo ayaa socotaa uu yidhi. Waxyaalahaas waa waxyaalaha kedis ku dhaco waay, ma fahamti? Haba haata muxume waxyaalahaas oo kale ayaa jiro. Hadda wiilkan wuxuu yidhi waxaan ba akri uu yidhi, ani laakiin wax waa akri waayey xaqiiqatan, ani ahaanteeda hal xabo waa kari waay, oo Ilaahay la ogyahay, wallahi hal xabo waay waa aan kari waay. Waxaad ogaataa waxyaalahaas oo kale way ay dhacaan, laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad isdejiso. Aniga ilaa odaygaas doon hadleena ku wax aan ogaal male. Okay, walaalahay qaali, waxaan leeyahay maanta barnaamijkana intaas oo ah. Waxaan leeyahay walaal qaali, jannak waa jannakii, waa naskaraab dhada, like dhada, share dhada, asxaabta is arag dambe xiise leh.